Okay, asalaamu calaykum. Seti yaa danka leh waxay kaa aaminsan yihiin ama waxay u maleynayaan inaad tahay. Fiiri, uma baahnid in aad qofna iska gada ama inaad qofna tustaa inaad tahay qof wanaagsan ama inaad tahay qof genuine, qof daacad ah, ama inaad tahay qof daacad ah, ama inaad tahay qof yani wanaagsan. Ma u baahni inaad dadka iska gadid, ma u baahni inaad cidna iska gadid, ma u baahni inaad qofna weji kaga raastid. Waxaan ka wadaa, dad waxaa jiraan they are nice, dad la nice people maanta, nice people, yani dad wanaagsan waaye. Dhibka jira wuxuu yahay, waxaa jira waxa la ay haystaan yani nice syndrome, oo ah yani sida ay kusoo koreen ama ay kusoo barbaareen ama wuxuu ahay, maybe waxaa laga yaaba waalidiintooda inay ahayn waalidiin yani domineering ah oo hadda iyo jeer yani they impose carruurtooda siday ay ka rabaan inay sameeyaan, ma fahamtay? Yani cunugii marka wuxuu kusoo koraya ama uu ku weynaanayaa inuu had iyo jeer waalidiintiisa u ka raadsado yani approval, aqbalaad ama jacayl, fahmaysa? Marka waalidka wuxuu sida keli uu cunugaas jacayl ku siini karaa ama yani uu ku siini karaa waxay tahay in cunugaas uu ku baasaa iskuulka, mathska ay keenaan, Englishka ay keenaan, science-ka ay keenaan, man inuusan dadka dhiban, inuu wax waalidka dhaha maqla, inuu wax walba loo diro sameeyo, inuu garasa ahaado qof yani just yani inuu follow gareeya, uu orderka si fiican u qaataa bis, fahmaysa? Marka cunuga wuxuu ku weynaanayaa, uu ku barbaarayaa inuu haddii jeer approvalka uu ka raadsado waalidintooda ama uu ka raadsado yani soo dhawaasho ama aqbalaad iyo jacayl. Man jacaylka sida kule waalidiinta kaga heli karana waxay tahay inuu haddii iyo jeer wixii la dhaha sameey uu sameeyaa, uu waalidiintiisa ka xanaajinin, waalidiintiisa dhibin, waalidiintiisa la murmin, fahanta waxaan dhahay? Yani marka cunugii wuxuu marka maadaama nin weyn noqduu koray u weynaado, still qof walbuu arka oo uu isleeyahay uu kaa wen yahay, wuxuu ka raadsanaya jacaylka iyo waalidiinta iyo sorry iyo yani iyo approvalka iyo ogolaashada waalidiintooda ka waay ayuu ka raadinaya dadka kale. Fahamta waxaan dhahay? Marka cunugaas wax walba uu sameeyay uma sameynayo daacad iyo wanaag, wuxuu u sameynaya wuxuu yahay inuu dadka kale ka helo galgacal, jacayl iyo soo dhawaasho ama aqbalaad. Aqbalaadaas waxaa keliya wuxuuna ka waayay waalidiintiisa. Marka in waxaan dhahay inaan isfahnaa rabo, okay? Maaha inaan leeyahay waalidkaada inaa caas ku noqotaa ood ku anfacaysa oo aad la murtaa, laakiinse waxaa jira waxa la dhahaa yani health self esteem, inaad wax diidi karta, maya dhihi karta, inaad yani waxaa dhibsata aad dhihi karto waxaan waa dhibsaday. Fahamta waxaan dhahay? Marka haddii naa u noqoto un, ma garanaysaa, haye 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 un wax walba lagu sameeyo, maanta yani ma lahaanaysid values, wax ma lahaanaysid, yani boundaries, xuduudo ma lahaanaysid, values, wax qiimo ma lahaanaysid, qab ma lahaanaysid, sharaf ma lahaanaysid, naftaada ma ixtiraamaysid, naftaada ma karaamanaysid, ma fahamta? Marka waxaad malaynaysaa sida keli oo aad yani oo yani sida keli oo aad naftaada aad ku jeclaan karta in dadka kale ay ku approve gareeyaan, in dadka kale aad ka heshid wanaag iyo weji iyo ma garanaysaa jecel. Jaceylkaasna waxaad ka waysay waalidiintaada. Ma fahamta waxaan dhahay? Marka nin weyn oo waxaa arkaysa 20 jir ah oo aan maya dhihi karin, waxaana rabaa dhihi karin, waxaan ma rabo aan dhihi karin, ma fahmaysa? Oo haddii jeer wax walba un uu hayahun bas, yani oo aanan lahayn xuduudo, aanan lahayn wax values aanan lahayn, ma fahamta? Dadka noocaan oo kale ah waa halis wallah, sababtoo ah markii aad wax maya dhihi karin oo hadda iyo jeer un wixii lagu jiro un aad haye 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 un aad dhehayso, you don't respect, oo aad naftaada aadan respect garan, oo aadan valueskaada aadan dhihin, aadan yani aadan dhihin, ama xuduudahaaga aadan adkeenin, oo aadan dhihin qofka haddii waxaan aad ugu samaysa saan iyo saan ma sameynaya, yani waxaan waa inaa ixtiraamta, waxaan waa dhibsanaya, waxyaalahan ma ogoli, saan ila dhaqanta inaa saan ila hadasho ma ogoli. Ma waxaad dhismaya resentment, naftaada u qaadaysaa nacab, fahmaysa? Ya marka naftaada resentmentiga uu dhismo dhismo, xanuuno badanaa kugu dhacay. Marka shock aa qaadaysa, inaad dadka aamin weysa, buufsa kugu dhacay, naftaadaad ka aamin baxaysa, fahamta waxaan dhahay? Ya madax xanuun, mafahamta? So waa fiican tahay yani in aad naftaada aad expression aad samayso, wixii aad dhibsatay aad dhahdo waxaan waa dhibsaday. Yani anger, haddaa xanaaqsan tahay, waa inaad isku celin xanaaq, waa inaad xanaaqa aadan isku celin oo aad yani wixii aad ku dhibsanaysa aad ka hadashaa oo sheegtaa, fahmaysa? Ya marka.
Dadka inta badan nice guy, nice people, inta badan dadka inta badan nice-ka ah oo wanaagsan, yani dad yani amalada dad wanaagsan yihiin, dena dad wanaagsan maa wallah. Waxa kaliya waxaas u sameynaya wuxuu yahay dadka ka garaysanaya weji iyo wanaag. Ma ahan dad yani genuine, dad daacada ma ah. Dhibka jira wuxuu yahay dadka noocan oo kale dad aad aamini karta maaha, dad aad isku hadlayn karta maaha. Haddii beri dagaal dhaca, kuma helinaya. Ama dad ma aha yani oo loyal oo yani they don't have your back. Dad ma aha aad naftaada ku aamini karta. Marka naftooda ma aaminsano sida adigu ku aamin, naftooda aamin kuma qabaan sida qof kale u aaminayo, fahmaysa? Marka haddii jeer waa yani waa wanaagsan tahay inaad leedahay boundaries, way wanaagsan tahay inaad leedahay inaad xuduudo leedahay, in waxyaalaha dhibsanaysid aad ka hadashid oo sheegtid, fahmaysa? Maaha inaa aan yani promote garanayo waalidiintaada ku waa inaad caasi noqotid, waalidka aad ku hadalcelisid, may. Okay, laakiin waxyaalaha dhibsanaysa ka hadal, fahmaysa? Haddii kale waa lagu kor soconaa. Adduunyadan waxaa waaye life rewards the bravest, wallahi, the strongest. Nolosha waxay awaarmaris yani ninka geesiga ama qofka yani the strong person, qofka yani awood leh, mafahanta? Haddii aad laakiin daciif tahay, waxba ku hagaagi maayo, mafahanta? Cid walbana way kugu kor soconaysaa, qofka ixtiraamayn ma sababtoo ah naftaada maba ixtiraamaysid. Ya marka aad ka ku ixtiraamada naftaada adiga aad ixtiraamin. Okay, marka aan leeyahay yaa dankaale waxay ka aaminsan, waxaan ka wadaa waxaa weeye maaha inaad noqotid qof kibir badan ama dadka iskala weyn ama dadka iska weynaysiiya ama dadka iska dhex saara, laakiinse marka ay timaado sharaftaada, qabkaada, xuduudahaaga, inaad cidda weji kaga raasata maaha. Waxay siday rabaan ha kuu maleeyaan, waxay doonaan ha kaa aaminaan, waxay doonaan ha kaaga fikiraan. Okay, wejigaada, sharaftaada, qabkaada, karaamadaada cidna uguma baahan inaad weji kaga raasata ama aad weji kaga heshay. Ha, haddaad tahay qof wanaagsan, waad ogtahay inaad qof wanaagsan tahay. Yaad marka u baahan inaad iska gad, yaad iska gad. Uma baahan inaad qofna iska gad. You know you are a good person. Waad ogtahay inaad tahay qof wanaagsan. Marka waay marka aad yani aad dadka kale kaga raadsanaysaa weji haddii aadan ahayn, haddii aad genuine dhabta daacad tahay, Why aad dadka ugu raadinaysaa weji iyo wanaag iyo inay dadka kale tusta inaad tahay qof wanaagsan? You don't need it, uma baahnid, sababtoo waad ogtahay inaad qof wanaagsan. Fahmaysaa? Haddii aadan hubin laakiin naftaada aadan ishubin, de haddii jeer dadka kale aad ka raadinaysaa, yani dadka kale waxaad ka gadaysaa fasaad, yani waxaad ahayn baa dadka kale aad ka gadaysaa ama isku dayaysaa inaad dadka kale aad tusto inaad ka gado. Dhibka jira wuxuu yahay, at the end of the day, waxaa weeye xaqiiqada jirtaa waxay tahay naftaada ma jeceshahay, naftaada ma ixtiraamta, naftaada ma yani xuduudahaaga ma adkaystaa, yani mafahant? Naftaada ma jeceshahay at the end of the day? Saaxiibadan beri waa iska tegi karaan, waa kala tegi kartaan, qofkan aad isqabtaan waa isku dhici kartaan, waa kala tegi kartaan, laakiin at the end of the day markaa muraayadda fiirisid, qofka muraayad ku arkaysa, horena u sheegay, qofka aad yani aad muraayad ka aragto ma yahay qof aad jeceshahay, ma yahay qof aad ixtiraamta, ma yahay qof aad aaminayso, naftaada aad ku aaminayso? Muraayadaasna qof kale maaha, waa nafta, waa reflectionkaada, waa adiga, waa adaan ka hadlaya. Okay, haddii aad naftaada jeclaan, naftaada aadan ku aamin ku qabin, naftaada aadan ixtiraamin, aadan magaranaysaa xuduudahaaga iyo magaranaysaa aadan ka adkeen oo aadan isku aamin qabin, yani at the end of the day it doesn't matter haddii aad 100,000 saaxiib la tahay iyo haddii aad 50,000 saaxiib la tahay, sababtoo ah xaqiiqad jirtaa waxay tahay naftaada ma jeclid. Marka work on yourself, okay? Naftaada jeclaaw, naftaada gymka aad samee, waxyaalaha aad jeceshahay maanta duud, yani dadka kale saacid, caawi, gargaar, laakiinse ha ku xiran yani dadka kale wanaagooda iyo approvalkooda, aqbalaadooda iyo jacaylkooda ha ku xiran yani shakhsiyadaadii waxaad tahay. Okay, you're a good person, waxaad tahay qof wanaagsan. Okay, caadi, qof wanaagsan aad tahay, ma u baahna dad kale aad weji kaga raadsataa, fahmaysaa? Marka yaa dankaa leh inay waxay aaminsan yihiin, fahmaysaa? Midda kale, nin dad waxaa jira weligood iyo lood aanan ku fahmayninba, si walba oo iskugu dayid inaad u tusta inaad tahay qof wanaagsan ama aad tusta inaad tahay qof oo yani daacad ama genuine ah maarata, sababtoo waa yani waa dad yani waxay ka aaminsan yihiin iyo waxa aad tusaysa isma qaadanaya, isma laha. Marka ma aaminayaan, waxay malaynayaan in aad yani waxaan aad sheegayso iyo waxaan aad aragto inaad ka gado ya inay yihiin wax fake ah, sababtoo ah waxay ka aaminsan yihiin Iyo waxa aad tusaysaanba islahaynba. Marka dhibka jira wuxuu yahay adiga maaha, dhibka waa ayaga xaggooda, mafahant? So ha isku day inaad dadkaas kale aad qancisa ama aad tusta inaad tahay qof yacni wanaagsan ama qof yani, mafahant? Sababtoo ah waxay kaa aaminsan yihiin ayaa ah qof beenlow ah, qof dhib badan, qof magarta. Marka the more you try to convince them, the more suspect they become. Yani haddii aad isku daydo inaad tusto qof wanaagsan, shakiya kaasii qaadaan iyo shaki kaasii qaadaan, sababtoo ah sidaan u sheegay, qof wanaagsan haddaad tahay uma baahna dadka iska gata ama aad tustaa dadka inaad qof wanaagsan tahay. Okay, insha Allah waxaan balnaa video kale soo socda. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Haddii uu jiro topic khaas inaan kasoo hadla ay aa u baahan tihiin, commentiga hoos kusoo bixiya, insha Allah waa idin soo sameynaya. Waxaana balnaa video cusub. Asalaamu calaykum, bye.